Bal nabigana ku salli. Caa waqti badanna way naga lumeen. I hope inaad sheeko adag noo sii daysid. I hope inaad caajiska naga duulisid.
Aad iyo aad,
I hope, yeah. Si toosa may maqashaan? Si toosa haddaad i maqashaan, please and please, si toosa kuu maqalnaa dhaha. Hal mar like saran raada. Okay, ugaasi namar, let's go.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku dhawaada, like-ta inoo saara, sheekada rooyar la gura. Si toosan kabihii u xidhay.
Waan gartay.
Cabdiqaadirow, waxaa hooyana wada dhashay anigiyo inan iga weyn.
Hay.
Hooyaday markaa waxay noo dhashay, hooyaday markii la guursaday iyadoo yar baa waxaa la siiyey nin. Markii nin la siiyey, waxay dhashay markaa walaalkayga weyn. Walaalkayga iga weyn markay u dhashay ay ku curatay wiilkayga weyn ee walaalkay ayaa waxaa dhintay ninkii walaalkay markaa dhalay ama adeerkay.
Hay, adeerkaa waa dhintay.
Haa.
Hay.
Markuu dhintay, Cabdiqaadir, oo waqti ay joogtay waxaa lagu qanciyey reerkii hooyaday, maaragtay, awowgay, ayeeyday, hooyadeed iyo aabaheed, reerkii kale, sadogeed iyo sodoheed, waxaa lagu qanciyey in nin kale oo ninkii dhintay walaalkiisa lagu daro.
Xigsiisan camal.
Dumaal, inuu dumaalo.
Hay.
Deetana
Hal mari sug. Faadimo Cabdilaahi, dadkii salaanta dadka qaadi jiray shaqay ku jiraan. Intiina joogto salaanta iska qaada. Intii hablaha shaqa ka soo baxayn laydinku dhufayey. Ifraax nacfi baa xanaaqday, salaanta laga qaaday taagan tahay. Tiimku markasta salaanta iska qaadaan, salaanta dadka ka qaada, soo dhaweeya. Intiina kale commenti kudhiilayaasha kusoo biira. Marka salaanta hooyada ka hor idinka qaada, ka qaada laydinku dhufayey. Hablaha dhowr hablood ma ka qaadan miyaa dadka salaanta horta? Ku soco.
Markaa Cabdiqaadirow, markii la siiyey markaa walaalkayga, hooyada in badan bay diiday oo maxaan ku rahdaa way in la dumaalo oo ninkii ka dhintay walaalkii la siiyo. Adigu in badan bay diiday. Walaalkay markaa wuxuu jiray 3-4 sanuu jiray.
Haye.
Adigu mar dambe oo maaragtay inankan hayay kore way tiri ninna hadeer ma rabo. Way baxsatay, haddana waa la soo celiyey. Cabdiqaadir, oo markaa waxaa dhacday in markii dambe aakhir lagu qanciyey oo laguna daray, laguna qasbay in la dumaalo.
Haye.
Cabdiqaadir, oo ilmihii labaad ee dumaashe markaa anaa ku dhashay.
Haye.
Cabdiqaadir, oo markaan hooyo ay dee maarata anigay dhashay ee sidaa maxaan ku dhahdaa dhakhtarkii la geeyey oo ay sidaa ii umutay, hooyaday markiiba oo saa dee ilmihii looga soo saaray way dhimatay.
Way umul aroortay. Umul aroor soo lama dhihi jirin? Ilaah ha u naxariisto.
Haa.
Adiga markay ku dhashay waa isweydaarateen?
Haa, way umul aroortay.
Haye.
Marka anigu hooyo la-aan baa kusoo koray. Marka ayeydii aabe ayaa aniga iyo walaalkiiba na kaxaysatay.
Haye.
Anigoo ayeydii aabe maaragtay dhibteeda unbaa ku garaadsaday, hooyana iyadaan u aqaanin.
Si fiican.
Cabdiqaadirow, markaan soo yar roonaaday ee maaragtay aan 6-7 sano aan soo jiray, walaalkayna xoogay buu iga wen yahay oo markaa nin dee kurayo wey xoogay leeg weye, dhowr iyo toban sano jira. Cabdiqaadir, oo markaa waxaa dhacday in ayayana markaa ay dhimatay markaan ilaa 6 sano 7 sano meelaha aan jiray.
Ilaah ha u naxariisto. Haye.
Ayaya markay dhimatay, markaa awoowe ayaa noo soo hadhay. Awoowe aaba dhalay iyo ayaya aaba dhalay baa markaa na soo korsaday. Awoowaa markaa noo soo hadhay gurigii, aniga iyo awoowe iyo waxaa joogna markaa Walaalkay.
Haye.
Inta iyadaasaa joognay, gabadh shaqaalaha markaa, shaqaalana ma ahayn, gabadh baa markasta loo soo diri jiray oo caawin jirtay. Awoowe hal dad kale wuxuu dhalay ninkaa aniga i dhalay ee aabbahay oo iska tegay oo meeluu ku maqan yahay aan la garanay, oo markuu hooyo ilmaha aniga sidaa ay ii dhashay ay hooyo dhimatay, dee imuu soo korinay, wuu iska tegay.
Haye.
Marka mar Carabaha lagu sheegi jiray, mar Etoobiya lagu sheegi jiray, marba meel baa lagu sheegi jiray.
Haye.
Marka anigu hooyihii aabatoona markaa ma aanan arag.
Ilaah ha u naxariisto. Dad badan baa jira oon hooyadoodii aabbahood nasiib u yeelan inay arkaan. Dad badan waxaa jira iyaguna nasiib u yeeshay. Alxamdulilah, intaan u yeelanna Ilaahay jannada ha isku tuso. Ma ku jirtaan dadka u yeeshay mise waa ku ma u yeelateen inaad ku aragteen mise maydaan yeelan? Bal soo qora. Dad badan baan u yeelan. Ku soco.
Aamiin, insha Allah. Intii kala dhimatay bay Alla jannada ha isku geeyo islaama. Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, awowgay baan xoogay kusoo anigu kusoo agaraadaystay oo ayeeyo markaan dee sidaaba usoo hana qaaday ee aan dee garanayo maaragtay inay hooyada iyadu tahay, markiiba waa dhimatay oo iyada qudheeda ismaanu calfan baan dhihi karaa. Awoowo iyo walaalkay baan sidii ula joogay. Gabadh baa maaragtay faamiliga kale ee maaragtay dee qaraabada kale gabadh baa naloo soo dirdiri jiray, cuntada iyo maaragtay noo soo samayn jirtay. Anigu markii dambean iska weynaaday, xoogay leekaaday. Awowgay markaa aniga oo 12 sano jiro, 11 sano jira, wuxuu ii yaqaanay inaan weli ilmo yar ahay. Wuxuu odhan jiray marka maad aragtay aan shaqada xataa anigu aan isku diro ama walaalkay wixii dirsado, "Waryaa, gabadha weli way yar tahay, waxba ha u dirsanin, waa ilmo yar, maaragtay ha u dirin waxba."
Haye.
Markaasuu walaalkay wuxuu odhan jiray, "Ee awoowe, dee xaafadaha kale gabdhaha yar laalag way shaqeeyaan." Markaasuu yidhahdaa, "Kuwaa hooyooyin baa soo korsaday oo sidaas loo barabaray, laakiin gabadhan ma ogtahay inagu ma dareemi karno intii ay tabasay, shaqaha ugu daray."
Haye.
Awowgay, Allaha u naxariisto, qof aad u wanaagsan ayuu ahaa oo naxariis badan oo neceb in la imaago oo neceb in la yacanaanto.
Haye.
Cabdiqaadirow, awowgay Allahu naxariistee, anigoo weyn oo 15 sano jira, walaalkayna dhowr iyo 20 sano ku dhawaad uu jiro ayaabuu dhintay, isagoo waxna baray, qur-aankana baray. Anagu markaa aanu isaga wax tarano, isaga aanu hayno. Hooyo ma garanayo, ayayana sida waan yaraa, laakiin awoowe geeridiisii waxay igu noqotay xanuun lama filaana oo Aad aad baan markaa aan u xanuunsaday.
Haye. Wacalaykum salaam. Haye.
Aan awoowena waayey.
Haye.
Walaalkaybuu awoowa la dardaarmay habeen habeenada ka mida, anigu samaan ogeyn.
Haye.
Cabdiqaadirow, gurigii awoowe wuxuu nagu qoray aniga iyo walaalkay.
Haye.
Intuu noolaa gurigu deganaa anagu nagu qoray.
Maasha Allah. Haye. Barwaaqo waxaad rabto Ilaahay muraadkaaga Allah kuu saqro. Haye.
Markuu aniga gurigii nagu qoray, halkii baan kusoo barbaarnay, halkii baan kusoo kornay. Walaalkay wuxuu noqday nin dee yacni aniga mas-uuliga noqday. Aroortii wuu tagaa jaamacaddii wixii wuu ka baxay, waxbarashadii uu ka baxay, aniguse kamaan bixin. Intii awoowa dhintay ee iska geeriyeysnayn mooyaane, markasta wuxuu igu qancin jiray walaalkay, "Waxbarashadaadii ku noqo, anigu nin baanahay, maaragtay anaa mas-uulkaa ah, Ilaahay ka sokow, waxba ha ka warwarin." Marka mar walba waxaan odhan jiray, "Walaal, ma gurigaa cidlada ah ayaynu ku noolaan doonaa? Ma noloshaasa inoo degtay? Nasiibkeenu uu xun yahay, hooyo ma jirto, aaba ma jiro, awoow ma jiro, ayey ma jirto." Cabdiqaadirow, intaas ee intaasoo geeriya nagu dhacaysay, Ayayday hooyada dhashay, habaryaro, cidna soo raadsatay ma aysan jirin, inkastoo magaalo kale ay deganaayeen.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi ayeeye iyo ma raadinaye awoowe hooyo dhalay. Markaasuu yidhi walaalkay intaas oo sano ayaynu maaragtay, intaas oo geeri baa inagu dhacday, iyagu inaynu soo raadiyaan bay xaq u lahaayeen. Inagu maanta waxba raadsan mayno, nolosheena innagaa meel kasoo saarana, dad qaangaada baynu nahay.
Haye, calaykum salaam. Haye.
Cabdiqaadir, walaalkay koluu dhagax soo jebiyo, koluu soo xamaalo oo raashinada iyo dhuxulaha uu kasoo rido oo maaragtay tuurta intuu ku qaado lacag lasoo siiyo, shaqo xamaaliya ayuu meelaha ka raadiyaa, anuu iga fakeraa. Maxaan ku idhaahdaa, walaalkay wuxuu noqday booskii hooye, aabiyo awow ayaabuu ii gala.
Haye.
Cabdiqaadir, oo jaamacaddii markaan galay, welibana jaamacaddii markaa 2 sano kadib baan jaamacadda gelayay. Jaamacaddii markaan sidaa u bilowday
Haye.
ayaa waxaa dhacday walaalkay maalin xanuustay.
Haye.
Naqaska adigu ku dhegay, isagoo maaragtay kuuliyeynaya, kuuliga kuwan guryaha dhisa, kuwa dhoobada iyo ciidda iyo qase u keenkeena dadka weeyaan. Ayaa naqasku ku dhegay, dhakhtarkaa la dhigay. Anigoo jaamacadda joogaa la iisoo sheega, waan cararay, dhakhtarkaan aaday. Waxaa laigu yiri walaalkaa markii la baaray TB baa haysa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ila dad un maaragtay aan cidba haysa baan ahaye, waxaaban mooday walaalkan inuu dhimanayo.
Haye.
Meeshii dhexdeedii, dhakhtarka dhexdeedii baan ooyey: alla walaalkii, adna miyaad iga dhimanaysaa? Alla walaalma keligay baan noqon doonaa? Sidaan u noolaan doonaa? Halkaasaan baroor, calaacal, oohin iska qabsaday.
Haye.
Adigu ardaydii gabadh kaloo aan saaxiib nahay oo ilaa iyo dugsi dhexe aanu isla soo soconnay ayaa iga soo daba cararayoo adigu jaamacaddii waan iska daayey. Walaalkay baan halkii wuxuu u baahbaahnaa siinayey, maxaan kula cuntada usoo sameynayey. Cabdiqaadir oo dawadii baa walaalka loo bilaabay, weliba dhakhtarku ku jirayaa baa layidhi ilaa iyo 2 wiig.
Haye.
Dawadii marka loo bilaabay waxaan waayey, ilaan anigu mana shaqaysto, weligeyna ardayad baan ahaa, weligeyba isagaa siduu igu xamaalayay ee waxbarashadayda iyo waxaan cunayo iyo labiskayga. Cabdiqaadirow, isagaa ii xamaali jiray, soo shaqayn jiray. Maanta meel alliya meel aan wax ka bilaabo waan garan waayey, iyo wax alliya waxaan u keeno oo aan siiyo.
Haye.
Cabdiqaadir, guriga intaan iska dhex fadhiistay baan iska ooyey, wax alliya waxaan sameeyeen garan waayey.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan u tegay maamulihii markaa jaamacadda maamulaha ka ahaa, ayaan gurigiisa albaabkiisa ku gargaraacay.
Haye.
Waxaan siri kolle macalinka unbaa waalidoo ku dareemi kara.
Haye.
Anoo weliba aad iyo aad u murugaysan oo habeenkii xalahaa seexan oo beritoole marka waagu baryo wuxuu iigu baryi doono aanan garanahayn, oo aanan walaalkay laba midh oo roodhiya aanan dukaanka uga soo iibin karin, ayaan soo dhaqaajiyey.
Haye.
Waxaan u imi markaa maamulihii baan kusoo gargaraacay gurigii, gabar yar baa iga furtay. Waa dee salaad hore, waa 6dii subaxnimo. Markaasaan ku iri, ma joogaa macalin hebel? Markaasay ku tiri, wuu joogaa, haa.
Haye.
Markaa waxay ku tiri, adigu yaa tahay? Markaasaan ku iri, ma soo jeedaa? Markaasay ku tiri, hayo, daaraduu qur-aan ku akhrisanayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waan soo ordayoo markaa wiil uu dhalayna halkaasuu soo taagan yahay.
Haye.
Deetana anigu markaa wiilkaa ma arko. Macalinkii markaan indhaha aan arkay inuu halkaa fadhiyo, kursiguu ku fadhiyo, kitaab busaa u haystay. Macalinkii markaan isidhi la hadal, aan isidhi afka sidaa uga hadal macalin, iyo intuu sidaa ayaa igu yidhi, maxaa kugu dhacay adeer? Markaasaan isidhi, marka hadalkii aan isidhi iga soo bax, Cabdiqaadir oo qaylan af labadii yeedhi, waa ooyey.
Haye. Waa xanuun marka qofkaaga walaalkaa ama qofaad jeceshay oo xanuunsanay wax aanaad u qaban karin. Waa xanuun. Inkastoo ay fiicantahay in la iscaawiyo, haddana hadda waxaa soo batay dad badan oo been sheegaya oo ku qaraabanaya qof xanuunsanaya xitaa. Ilaahay dadka ha ka qabto. Haye.
Waan ooyayo. Markaasuu intuu soo kacay ayuu buuri, "Aamu, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Markaasaan ku idhi, wiilkiisii baa markaa arkay meesha soo istaagay.
Haye.
Markaasaan hareer saasaan u eegay, hareerahaygaan saa u eegay. Wuxuu gartay markaa inaan aad iyo aad u xishoonayo.
Haye.
Gitaarkii buu halkan meel yaroo baradaa saaray, gacantuu isoo qabtay, bannaanku iila baxay.
Haye.
"Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku uri, "Walaalkay baa xanuunsanaya. Waa walaalkaygii ii shaqayn jiray aniga, waa walaalkaygii noloshayda dhan dabari jiray ilaa waxbarashadayda, jaamacad hadday tahay, labis hadday tahay, cunto hadday tahay. Walaalkay wuu xanuunsanaya, dhakhtarkuu yaallaa. Saaka wax laba mid oo roodhiya xataa ugu iibiyo waan waayey."
Haye. Waxay one minute ugaasi. Okay, ku soco ugaasi, sorry. Waxaan u jawaabayay Faadimo Isaaq baa tiri waan soo geli kari lahaa, aan u jawaabayay. Ku soco. Ugaas, may maqashaa? Muddan ku geliyay miya adigana? Hadda muusikaa saaray, ku soco.
Haa. Markaa Cabdiqaadir oo macalinkii intuu madaxayga saa u taatay wuxuu igu yidhi, "Ha ooyin, dadkaagii baad dhex joogtaa, dad islaamaad dhex joogtaa, Soomaali baad dhex joogtaa, anaa ku caawinaya, waxaad jeceshahay waan kuu qabanayaa, walaalkaana waan u ducaynayaa, Ilaahay ha caafiyo, waana soo eegi doonaa, hana murugoonin." Cabdiqaadirow, gudihuu dib u galay, isig buu igu yidhi.
Haye.
Gurigii buu dib u galay, wuxuu ii soo saaray lacag $100.
Haye.
$100-kii markuu ii soo saaray waan tegey. Markaan tegey oo suuqii baan tegey, quraac baan soo iibiyey, waa quraacdii baan u sameeyey walaalkay, waa tegey oo quraacay baan u qaaday.
Haye.
Anoo weliba markaa aada u faraxsan, ku faraxsan de ilaa iyo bil ku dhawaad 20 cisho inaan maaragtay cuntadiisii aan heli karo oo aan u geyn karo.
Haye.
Cabdiqaadir oo dawadan maxaan ku dhaha tiibayda marka qofka loo bilaabo gaajay ku kicisaa, waa inuu cunto fiican cunaa, waxyaalo fiican oo maaragtay uu nafaqo ka helayo, waa inuu qado iyo quraac iyo casho iyo weliba wax dheeraada hadduu helayo casarkii oo kale waa in la siiyaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo walaalkay adigu iska fiicnaaday. Jaamacaddii horta maalintiiba waxaa iigu dambeysay ilaa iyo intay ka dhammaynayso jaamacad kasta oo aad tagto oo magaaladan ku taala gobolkan, waxaa la siiyey inaan bilaash ku dhigan doono.
Haye.
Walaalkay adigu wuu soo baxay, dhakhtarkii gurigii buu joogay, gurigii baan cuntada ugu sameynayay wax kasta. Macalinkii markaa lacag markay bil kasta wareegtay lacag buu ii dhiibay, wuxuu igu yiri lacagtaas inta uu maaragtay uu ka ladnaanayo, uu dawada uga dhammaanayso, yuusan ku noqonin shaqadii xamaaliga ahayd.
Haye.
Cabdiqaadir oo bil markay dhamaataba dhowr boqol oo doolar buu ii dhiibaa.
Bisha dhexdeeda haddana wax buu isiiyaa macalinku. Adigu halkii baan, maxaan ku idhaahdaa, walaalkay ku ladnaaday, aad iyo aad buu u fiicnaaday. Jeekinkii labaad markii la mariyey waxaa lagu yidhi aad baad u caafimaad qabtaa, waa shaqaysan kartaa, meesha doontaad mari kartaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, jaamacaddii anoo ku jira ayaa maalin maalmaha ka mida oo marka aan ka soo rawaxay oo aan keligay ahay ayaa xoogay maskaxdeedu way mashquulsanaydo, dadka sheekaysta wax qorshaysta ee ayagaan maaragtay wax problem jirin iska sheekaystaan ahaa ee wax qorsheeya, sidaa haddaad samaysid, sidaa kale, sidaa kale, sidaa nolosheeda iska qorshaysan jiray.
Waxaad tahay aduu dadka isla hadlaad isla sheekaysta. Hablaha ma isla sheekaysataan idinkoo keligiina? Hablahay ku badan tahay arrintaas. Weliba markay xaaslayaasha, hablaha xaaslayaasha aada ugu badan tahay. Markuu xaajigoodu maqan yahay, talo xaguu ku maqan yahay, iyadoo weelkii xalaysa ama cuntadii karanaysa, talo xaguu ku maqan yahay, talo xaguu maraya, hadduu laba jeer telefoon ka qaban waayo, talo maxaa la sheegaa? Hablaha aada iskula sheekaysta. Ku soco.
Marka dee maan hadlayno, hadalkayga lama maqlayo, laakiin qofku markuu niyadda iskala sheekaysanayo xoogay wuu maqan yahay. Hadda hadduu dad la joogo wuu baxayaa oo wuu isku mashquulsan yahay, maskaxdiisu xoogay way mashquulsan tahay. Deetana inan baa iga soo horbaxay. Inanka markaa waddada sidaasaan iskugu beeganay. Inankii markuu arkay inaanan ka leexanaynin, hadda waddadii waan arkayaa laakiin maskaxdeedu way baxsan tahay, ayuu inankii intuu iga leexday buu walaalaha ijiirin
Hee.
hortaada eeg.
Hee.
Inankii baan sidaa u saan ku de xaggeen eegayay, haddana horteyda eegay.
Hee.
Markaasuu dawada jiiri gaadhay, de ma leexatid baan ku idhi adigu.
Hee, calayhi salaam. Hee. Hee.
Adigu inankii wuu qoslayo, wuxuu igu yidhi ma dhibaata ku haysata walaalo? Saan ku idhi dhib igaga dheer dhibi walaalo, Ilaahay iguma keeno dhib.
Hee, eeg, Umu Tasniim waxay tiri anoo shaqada joogan xitaa maanta isla sheekaysanay waa lagu qoslaa. Shaqada lagaga soo eriyo hablaha Soomaalida xitaa waa isla sheekaystaan. Maskaxda iskala sheekaysan, laakiin ha hadlina dee. Waxaa arkaysaa inan keligeed iska hadlaysa bas saaran. Cid aan la hadlaysanaan jirin. Ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii sidii oo kale maalintii dambena dee inan isku wada ahoo aniguna waddada jaamacadayda markaan ka imaado, isaguna xaafadahoodii weeyaano. Inankii dhowr jeer baan iska hornimiyo. Waxaa dhacday markaa maalintii dambe igu yidhi adeer ii waraseekan fiican tahay. Shalay tole waan iska kaa daandaansanayay, gabadh qurux badan baa tahay, ma ku baran karaa?
Hee.
Markaasaan ku iri, waa la isbaran karaa, barashada waxa liya wax yacni wax weyn ma aha.
Hee.
Markaasuu igu yiri ma jaamacadda baad dhigataa? Haa, aniguna gurigaa jaamacadda ka dambeeyaan nahay. Haa, maasha Allah. Inankii baa adigu isbaranay. Inankii markaan isbaranay markaa, Cabdiqaadir oo wax telefoona ma sito.
Hee.
Xaggee lagaa helaya? Markaasaan ku uri waddadan aan marayo ee maalin kasta aan maray jaamacadda aan imaado unbaa layga helaa.
Hee.
Markaasuu yiri meel kaloo lagaa helaya ma jirto? Aan ku uri may, ma jirto.
Hee.
Inankii waddadaas ii istaagaa, cabaar baan isla sheekaysanaa, waan iska sii dhaafa.
Hee.
Cabdiqaadir, inankii xiriir baan samaysanay. Xiriir markaan samaysanay, markaa reer yara nagu dhowaa, markaa waxay haystaan layn bay haystaan. Laynka gurigooda ii sheegay, halkaasaan kala hadlaa, halkaasaan ka wacaa, halkaasaan iskala sheekaysanaa. Anagoo sidii iskula sheekaysanaa oo muddo markaa sanad aan isla sheekaysanano oo maxaan ku idhaahdaa Cabdiqaadir aan aad u soo dhaweeyey, ninkii ugu horreeyey markaa aan la sheekaystana uu yahay, kuna qancay inaan la hadlo isaga, kuna faraxsanahay inaan isaga la sheekaysto, ayaan jaamacaddii ay iga soo dhammaatay.
Imise jir baad ahayd markaa?
Gabadh weyn baan ahay, 19 baan.
Hee, weyni baad ku bilowday, caadi wey. Hablaha inta badan shukaansiga xilli hore bilaabaan. Ku soco. Mushmush iyo maqmaqun bay yaqaanaan xilliga hore. Ku soco.
Jaamacadda qalinjabinteedii bay gaadhay, Cabdiqaadir, oo jaamacadda markii qalinjabinteedii gaadhay ee maaragtay xaflad la ii sameeyey, Ee xafladda qalin jebinta la sameeyey ee intaasoo de ardaya ay qalin jebinaysay, halkiibaa maaragtay igu soo dhammaatay. Markii dambe dhakhtarka weyn baan markaa magaalada aan deganaa dhakhtarkeeda weyn baan ka qayb galay. Waa dhakhtarka walaalkii markii ugu horreysay oo xanuusta la dhigay ayaaba ka shaqo bilaabay.
Haye, Maryan Rune, mushmush Asma weydiiya, Asma garanaysaa. Ku soco, adu xalay maa jooginaya.
Marka ardaydii 10kii ugu horreysay ee la qaatay ee dhakhtarkaas ka shaqo bilaabay ayaan ka mid ahaa. Shaqadii markaan sidaa u bilaabay, Cabdiqaadirow, oo maxaan ku idhaahdaa, inankiina aan la sheekaysto oo aan muddo xoogay bila ah shaqaynayo, ayuu inankii wuxuu igu yidhi, dee qof yahay, jaamacaddii haddaad dhamaysay oo intaad qalin jebinaysayna waa ku sugayaye,